Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Bashiir Maxamuud Bardaray, barnaamijka saakii soo kaliibska ciyaartooyda oo aan kusoo qaatay wararka ugu xiisaha badan dhanka suuqa iyo warbixinaha xiisaha leh ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah: Leicester City macalinkooda Claudio Paul ayaa wajahaya in shaqada laga diro kooxda kubadda cagta ee Dawacada kadib markii uu lumiyey taageerada ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Leicester. Ciyaartooyda ayaana ku kacsan macalinka lagu magacaabo Claudio Paul. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Arsenal ayaa kuwa dareynaysa in xidig u dhashay wadanka Germany ay kuwa sameeyeen Mesut Ozil oo 30 jira in heshiis ciyaartoy isdhaafsi ah ay la gasho kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigooda khadka dhex u maareeyay u dhashay wadanka Spain ee Isco oo 26 jira, waxaana ay doonayaan in labadan ciyaartooy ay kala bedeshaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Manchester United ayaa sheegtay inaysan weli la kulmin macalinkii hore kooxda Real Madrid Zinedine Zidane oo ku aadan suuragalnimada in macalin joogto u noqdo kooxda kubadda cagta Red Devils, meesha ayayna ka saareen. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Chelsea ayaa xiise weyn u qabtay xidiga AC Milan una dhashay wadanka Argentina ee Gonzalo Higuain oo 31 jira, waxaana ay doonayaan heshiis ciyaartoy isdhaafsi ah inay la galaan kooxda AC Milan oo ku aadan in Alvaro Morata oo 26 jira ay siiyaan, iyaguna ay kasoo qaataan 31 jirka Gonzalo Higuain. Wasaare ayaana ku qeexay Gonzalo inuu yahay ciyaaryahan cajiib ah, aadna uu u bandhig fiican yahay. Wararka kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Barcelona macalinkooda Ernesto Valverde ayaa sheegay in dhaqaale la'aan ay ka dambeyso in qaab amaaha ay kusoo qaateen daafac u dhashay wadanka Colombia ee Jeison Murillo oo 26 jira, Valencia ayaana kasoo qaateen. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: xidiga daafaca ee kooxda Tottenham Hotspur ee Dani Rose oo 26 jira ayaa u sheegay macalinkooda Pochettino inuu joojiyo ku fikiritaanka iyo hamiga ku aadan inuu kooxda ka tago, islamarkaana uu raaco sharciyada kooxda u degan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: macalinka kooxda Monaco Thierry Henry ayaa doonaya in xidiga khadka dhexe kooxda Chelsea Cesc Fabregas ay u dhaqaaqaan bishii January. Xidigan Spain u dhashay 31 jirka ayaan ku faraxsanayn kooxda kubadda cagta Chelsea sabab ku aadan in uusan kulamo badan kooxda u safan. Maurizio Sarri ayaanan u arkin xidig muhiim ah, kooxda ayaana laga yaabaa inuu ka tago. Guud ahaan barnaamijka waa intaas, ay kulan dambe, nabadgelyo.